Faraha waa mid walba waa qalloocmay, waa tan. Halkaasna ka adkaatay, ma kala baxayso. Seedkaas wuu kagay, kan kalena sina sidoo kale wuu kagay.
Oh my God.
Daaweyn kara miyaa buu? Ilaah ku caafiyo.
Ma daaweyn karaa dhakhaatiirta waxay dhaheen.
Wax ma laga qaban karaa?
Laga qaban karaa, waxba laga qaban karaa.
Haa, waa laga qaban karaa, dhakhtarka waa la soo celin karaa neerbaha iyo
Kaa ku mud galaabtay.
Dib waa loo soo celin karaa u dhah.
Meeqaa ku baxaysaa? Wax qarasha miyay kuu sheegeen? Lacag bajad kugu baxayaa ma jiraa?
Haa, way sheegeen oo waxay dhaheen bahal waxa lagu gelinaa. Hadda sawirkeeda suginta ma soo saari karaa. Bahashaasaa lagu gelinaa liyo dhabarka. Midaan gudaha la gelinaa iyo fiiladaas dheer dhabarka dhexdiisa la gelinaa. Tanna meeshaan dhinaca kelida lagu dhejinaa. Tanna waa ramuud oo lagu dheereynayo laguna gaabinayo.
Baasha ma jirkaaga la dhex gelinayaa?
Waxaa jira lafta dhabarkaana waa taasaa, meeshaas cad maaragta.
Haa.
Way isbarkatoo dhaa dhakhtarka, way iskortay way.
Cimaamadkaaga goormo, waqti mu ahaa? Waqti mu ahaa cimaamadkaaga?
Waxaa la dhahay 4ta January.
January 4teeda.
Niyo gofan ma samaysatay?
Goofanaha profilka ma saaran yahay. Marka
Qofaan wuu set up garaystay.
Marka waxaan rabaa.
Goal ma leedahay? Meeqaa yacni goalkaaga? Meeqa lacagta lagaa rabo? Waa meeqa ugu baxaysa?
Wuxuu dhahay 200,000 oo lacagta wadankan ah waxay u dhigantaa 47,000 iyo jajabaa raacay.
Lacagtaasi lacag yar, lacag badanba ma ahaba. Yarkii la caawinayay 124,000 baa loo ururiyay, adigana 100,000 at least waa in lagu ururiyaa. Insha Allah hawsha in laga shaqeeyo cimaamadkaaga ay noqonaysaa.
Niyo GoFund ma soo baxaya? Ii fiiri bal.
Ha ha ha.
Ha, wuu soo baxayaa GoFundka. Guys, 47,000 lacag badan ma ahan. 6,000 oo i daawanaysa maanta, min $1 haddaan baxsano, almost $6,000 caawa haysanaa. Caawan waxaan bilaabi karnaa goalkeena inta laga gaaraya cimaamadkiisa. Waxaan halkan ka codsanaya dhalinyarta caanka ah ee especially inta qof aan magacaabi doono ay aniga isku fiicannahay oo aniga walaaladay camal ila yihiin, maanta haddaa wax ka codsaday mataqaan iga diideen. Waxaan ka codsanayaa inay muuqaal igu soo sameeyaan GoFundkiisa Taliye Kaashey. Kow, walaalkay Goodgeysay, waa kaa codsanaya walaal, waa walaalkaa Jabra weeye, kaa yaraa maanta garabkaaga baahanahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaal Taliye Kaashey GoFund inay igu soo dubto, fariintaana u duubay gaarsiiya. Waxaa kaloo ka codsanayaa mataqaanaa walaalkay kale Mursal, walaal macaan, GoFund igu soo duub Taliye Kaashey uu leeyahay, mataqaanaa pagekaada usoo post garay. Waxaa kaloo ka codsanaya walaalkay Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarta kale, laakiin aniga saddexdaas dhalinyara isku hubaa oo haddaa maanta wax ka dalbado ay ii sameynayaan oo ii diideenin. Marka dhalinyarta kalena iyo Burciid hadduu imaqlaayo iyo mataqaanaa Daaci Mukhtaar iyo Somali Gamer Kashka, haddii asxaabta wada maqlaayaan, dhammaantiin waxaan ka codsanaya, inkastoo dhalinyarta caanka badankood aysan jeclayn mataqaanaa pagekooda waxaan ayaga ahayn wax kale inay kusoo gudbiyaan. Pagekaada maalin walba hees waa soo gudbisaa, is not important, wax muhiim ay keenaysa ma lahan. Laakiin hal mar aad qof walaalkaa oo dhibaataysan kusoo dhex darto ee qofkaas adiga asxaabtada kuwa kamid ay caawiyaan, adina Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajar. Marka dhalinyarta caanka waxaa ka codsanayaa GoFundkiisa pagekiisa inay muuqaalo igu soo duubaan, editorada inay igu soo duubaan GoFundkiisa. Waxaa ku dhufanaysaa pagekiisa Talikaashay. Talikaashay markaa ku dhufato, linkii kor u saaran waa ku dhufanaysaa. GoFundkiisa waa kana. Lacagta halkaasa mataqaanaa dafir ka diraysaa, nus dollar ha ahaato, $1 ha ahaato, $10 ha ahaato, $30 ha ahaato, $100 ha ahaato.
Waxaan aad ula hadlayaa, 10 beri waa kusoo gabagabayn karnaa $50,000. 10 beri waa kusoo gabagabayn karnaa $50,000. I swear to God. Please, waxaan idinka codsanayaa qurba joogta, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa in oo mataqaanaa dee wiilkan aa garab igu siisan caawintiisa, GoFundMe-kiisa. $47,000 lacag maaha. $50,000 haddaa u aruurino way ku filan tahay asaga, macnaa caafimaadkiisa, macnaa wax walba noloshiisa way ku filan tahay. Aan shaqaysana guys, shaqa wacan, shaqaa noo soo baxday. Let's work. Talikaashay, dadka dadkaaga waaye, maxaa ka codsanaysaa? GoFundMe-kana u sharax sida.
Maya, waxaan rabaa mid kale inaan ka codsado, fariintan ay dadka meel dheer ii gaarsiiyaan, waayo waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan aamusnaa 6 sano. 6dan sano waxaan u aamusnaa, waxaan ilaalinayay askarta kale moraalkooda, askarta kale moraalkoodaan 6daas sano ilaalinayay, aanan cabanin, cabashana aan dirsanin, dowladda aanan la hadlin. 6daas sanana waxaa gacanta igu hayay shacabka Soomaaliyeed. Marka hal fariin halkaan diraa.
Duuba, duuba, editoradu hadday joogaan, Jabro muudgal ha la duubo. Ninka askariga codkiisa ha la duubo, meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ku soco, hadda u soo bilow.
Waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan wheelchair ku fadhiyaa muddo 6 sano ah. Anigoo da'yaroo diihaalka gaajiyo dibindaabyo aan arag, dable xoogga maan qoran, dabada difaac iyo dagaal xoog lama aan gelin, adimada lixaadkayga dabris asamay helin. Dowladdan difaacaya duudka qoriga ugu siday daaqadaha u wada xiran. Dayacaadda dabadeed dabqashada dareen shacab dusha ay saarteen soo maanta kuma ladin. Muddo 6 sana waxaa aan la aamusnaa oo i hayay shacabka Soomaaliyeed. Maantay inaan dowladda baaq u dirsado waxaa igu kalifay, waayo waxaa la yidhi qaarkaaga dambe kala bar, naf kuma jirto. Maanta badbaada u baahanahay.
Okay, waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse. Ninkaasi wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo u dhaawacmay dalkiisa isagoo difaacaya shacabkiisa Soomaaliyeed. Haddii kan maanta loo istaagi waayo oo la dareyeeli waayo, caafimaadkiisa laga shaqayn waayo, kuwa furinta ka dagaalamaya iyo kuwa bacadka taagan mooraalka oo dhan baa ka dhimanaya, niyadday ka wada jabayaan. Taliya Kaashay wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inta damiirka bini'aadamnimo ku jirto, inta muwaadinnimada Soomaalinimo ay ku jirto, inay u kacaan in la soo garab istaago. Maxay ahayday haddii la haydmo GoFundMe-giisana wixii mataqaana lagu donate garayn karo ha lagu donate gareeyo. Cimaamadkiisana intaan la gaadhin waxaan rajaynayaa 50,000 lagu tuuro. Marka insha Allah niyadda khayr u sheeg, waad caafimaadaysaa, lixdaada lixaadna way ku soo noqonayaan. Niyadda khayr u sheeg, taliya.
Insha Allah, marka shacabka Soomaaliyeed.
Dadkani dadkaa difaacaysay weeye, dadkani dadkaa difaacaysay way ku khasban yihiin inay ku kacaan. Aniguna insha Allah dhan walba waa kaga qayb qaadanaya hawshaada.
Shacabka waa u mahad celinayaa, laakiinse shacabka in badan way soo garab istaageen in badan.
Talikaashay, horta saaxiib waa ku salaamay. Horta Ilaahay ha ku caafiyo, brother, waana caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheeg. Walaalaha Soomaaliyeed garabkaagana way soo istaagayaan. Ilaahay unbaa caafimaadka haayo, annagan dadaal unbaa haynaa, ma fahantay? Niyahow, waxaan ku weydiinayaa, maadaama qof social media ku jira ahayd oo dee nin dhalinyar caanka dhalinyartan TikToka joogo, giftaro aa la xiriirtay ma jiraa oo si ase gooni ahaan, shakhsi ahaan aa ula xiriirtay?
Yo, xitaa inaan maanta cimaamad soo dhegsado, xitaa oo moraalkaas anoo xitaa iska niya jabsan oo xitaa aan yani ka niya jabo, xitaa inaan cimaamad soo dhegsado, ka niya jabo, xitaa inaan bulshada soo hor istaago. Waxaa ila soo hadashay, igu soo xiriirtay SJ.
Sax, maxay ku dhahday marka?
Waxay tiri cimaamadkaagan soo dhasho, waana ku garab taaganahay.
Ayada clipsa la hadashay miya?
Iyadaa ila soo xiriirtay oo wax cimaamadkooda, yani dhalinyaro kaloo qaar giftara ila soo xiriiray waa jiraan oo yani iga caawiyey isbitaalka iyo waxyaabo badan iga caawiyey waa jiraan, laakiin cimaamadkii inaan soo dejiyo gabadha igu dhiirigelisay oon yani moraalka aan u helay inaan cimaamad yani haweysto gabadhaas, khayrna Allah siiyo. Abaalkeedana maalinta yowm qiyaama baan gudi doonaa. The first kow markaan anoo sidaan oo kale sare u saaran oona fadhiisan karin, gabadhii garab qabatay bay ahayd oo
Ama Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo SJ. Waa xasuustaa hadda ka horna inay garab istaagtay.
Isbitaal anoo saan sare u saaran, iyadoo lacag laga aruuri rabo, dhalinyaro ay rabaan giftaraa, wixii tiri waxaa loo aruuri maayo, anaa geynaya isbitaalka. Isbitaal geysay. Markay isbitaalka geynaysay, sariirta oo ku gaari wheelchairka waa la ii saarayay, musqusha waa la ii geynayay, fadhiga xitaa ma fadhin karin. Markaas waxaan kasoo baxay isbitaalkii anoo wax walba keligay qabsan karo, oo xitaa waa aragteen inaan waddan kale kasoo safray oo waddankan aan usoo safray keligay anoon cidna ila soconin. Marka qofka keliya haddana waxay ahaday aydiyo yarka asagana halkan la yiraahdo Cabdimaalik. Labada shaqsi waxaa si toos ah ayaa halkan iiga warhayay oo aaladan TikTok markii la yiraahdo.
Taliyakaasho, may maqashaa?
Iyo dhalinyaro badan oo halkaan iyagana aan soo koobi karin.
May maqashaa, taliyakaasho?
Abo.
GoFundMe-ga yaa kuu sameeyey? Yaa kaa caawiyey? Goal ma laha. Goalka in edit lagu sameeyo sidii Jawa ninka la yidhaahdo GoFundMe-giisa qofkii ka caawiyey inuu kaa caawiyaa qurux badan, waayo goal dhan ma sheegayo. Anigu waan galay.
Goal.
$21 baa ku jirta keliya, laakiin waxaad u baahan tahay goalka aad rabtid inaad gaadhid in la arko. Marka bal ku yaro noqo.
Haddana waa ku noqonaa haddana.
Ha, i yara saxa ku dheh oo goal ha lagu qoro. Goalkana ka dhigo lacagta aad raadinaysid lacag ka badan. At least waxaad ka dhigataa
Anigu wallaahi
80,000, 50,000 baad raadinaysaa, 80,000 ka dhigo si mataqaanaa lacalla haddii wax kale soo baxaan oo extra ya.
Insha Allah.
U malayn maayo 40,000 inay kugu baxayso. 40 iyo meeqaa tiri?
43,000, 47,300 miyaa, ma aqaan, 300
U malayn maayo. Yacni hadda lugahagaan u jeeday hawsha dhan ee kugu baxaysa iyo dhakhtarkaaga, u malayn maayo lacagtaas inay kugu baxayso. Lacagtaa ka badan baa kugu baxaysa, at least 100,000 ka yar.
Operationka waxaa sii harayo physiotherapy iyo inan physiotherapy haddana la geliyay raboonayaan oo lugaha, maadaama dib loo soo celinayo, physiotherapy dheer la geliyo waqti dheer ah, waayo xidid waxaa adkaaday seedadka dhan, maaragtay meelo iska laalaamaan oo dhan, seedadka dhan adkaadoo qalalay in muddana. Waa seedadkaas waa arkay inay qalaleen in muddo, waa qarsanayeen waxaas lahaa.
Page ma ku leedahay Twitterka?
Twitter maya.
Okay, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Twitterka isticmaasha ama X-ka isticmaasha inay u sameeyaan hashtag weyn.
Nini Cabdiyo GoFundkiisa ma shaqeynaya lasoo qoraya maanta oo dhan.
Ma shaqaynayo dee, inuu dib ugu noqday noqonaysaa, inuu dib ugu noqdo oo wax laga saxo. Bal Ujawa ninka la yidhaahdo la hadal, la xidhiidh. Warni uu shalay baa lagu caawiyey, bal anaa caawinaad maantana u baahane, iga caawi ku dheh ciddii ku habaysay
ee GoFundka
iyo qaabkii loogu sameeyey, waayo qaabkii loogu sameeyey qaab fudud oo sahlan buu ahaa. Goalka loo baahan yahay, lacagtu intay marayso intaba waa la arkay.
professional loogu sameeyey.
Haa.